Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishanka STN, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn baahinteena wararka fiidnimo.
Guddoonka Golaha Shacabka, xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinkaga mahad celinayaa kalsoonidii buuxda ee aad siiseen golaha wasiirada cusub iyo barnaamijka xukuumadda.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa cod aqlabiyad ah ku ogolaaday golaha xukuumadda cusub ee uu dhowaan soo magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Ciidamada kumaandooska ee sida gaarka ah u tababaran ee Danab ayaa howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose waxa ay ku dileen horjoogo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo u qaabilsanaa dhinaca maaliyadda. Akhbaaraadka caalamka qodobada aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah xiisadda u dhexeysa Maraykanka iyo Ankara ayaa u muuqataa mid sii kordhaysa kadib markii ereyo kulkulul ay isweedaarsadeen labada dal ee xulafada ah. Hadalkaasi oo ku aadanaa iibsiga Ankara ee nidaamka difaaca howlgallada ee S-400 ee uu Ruushku sanceeyo. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn baahinteena wararka fiidnimo. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo aan goorrow idiin anbaqaado hadduu eebbaweyne raalli ka noqdo, u diyaar garooba.